Haddii aad leedihiin meeshay soo gaartay, laakiin ani midaa idi xasuusinaya keliya. Hadda ka hora gabar calanka Soomaaliya u ordayso, gabar waxaa naloo keenay oo laba goor lagu soo kor wareegsaday.
Godob baa galaysaa, waana meeg baan kuu qaadanaynaa haddaan beelaha Raxweynahay.
Marka ma xasuustaa Soomaali gentleman hataa may ordin tillaabada hore way la dhacday.
Walaal, gabadha iyo gabadha isku mid horta sugniyo hal mar, hal mar, hal mar.
Yaa.
Ninkaa wuu igu kor soconayaa, sug. Aniga waa markaan meeg caadi aan qaadanaa naar naare.
Haddana
Madaxweyne, gabadhaa iyo gabadhaan isku mid ma ahayn walaalow. Gabadhaan booskeeda waa cariirsan kartaa, laakiin qoftaas walaalow, Ilaaha kugu dhaariyey, waa ujeeda arag, waa cayilka uuray ku darsatay. Ciddii keentay, ciddii keentaa la weydiina, laakiin tan booskeeda waa cariirsan kartaa. Gabadha ka daayniyo waa arag, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa tartamay, iyadaa soo baxdaa lagu dhahay. Maxaa rabtaa?
Ee xagee tartankaasna lagu tusiyey? Nalama tusin tartankaas meelay ku tartameen.
Tartanka oo Soomaaliya ku guulaysta maa lagu tusinin?
May, ma arag.
Madaxweyne, in adeerta hadday tahay waa arki lahayd.
Soreysa Galmudug ka soreysa.
Orod, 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 YouTube ku laabo, soo daawo.
Maya.
Gabadha waxaa la dhihaa raxweyn maa geelida waa la dhihaa raxweynta isku riixayaan.
Gabadhan geelada maasha caleemada.
Oogee.
Gabadha Galmudug ka soreysa waa xanaaqsan yahay saaxiibkii, waa dareemi karaa, ku soco.
Maya wallah, hadday soo badisaba waa khayr, laakiin ani taa ma ogeen. Ani midda aan ogahay keliya waxa waaye 1000 gabdhood oo TikTok jooga aan idiin soo tirin karaa oo ka qurux badan. Marka aniga su-aashan isweydiiyey, sidee ay kusoo baxday middan? Ama nala gaadoyaa sidii mataqaanaa tii ordi jirtoo kale oo saddexda goor lagu soo kor laabanaya, tii camal ama nagu dhici rabtaa oo
Dhibaato ma leh, waa iska qaadanaynaa cara hadalkee, laakiin haddii raasmalada baaldegaysido.
Warniyow, adi taasba waa qaadatee, tana ma iska qaadatid? Waxay doontaba ha ahaatee.
Wani horta labada meel
Hadeeraysa calanka buluug fiir hadeeraysa calanka buluuga noo reemo anaga dulka nooma reebin.
Maya, dee taasaa ugu qasbanaya, tana ugu qasbanahay. Gabadhan qabiil uma ordayso moogta.
Buluugina Arag, waxaa kuu sheegaa walaalay, adi waxaa wadaa mataqaanaa doonfaarka hilibkiisa xalaal waayo, maraqiisana xaaraan waay, ma fahantay? Micnaha calankii buluugana waa arkaysaa, gabadhina waa diidan tahay.
Dhegeyso Hadda fiir walaa Runta marka la isku sheego doctor adigoo qabiilka qaadeen runta marka la isku sheego gabadhan boqolaal baa ka quruxsan, laakiin calanka buluuga lagu qiimeynaya maxaa kaa qaldan adi?
Isku qaado. Qaado. Adi kaamirada iyo furlabadiina anaa hadda idin xukminaya. War gabadhan waa gabadha arag Gabadhan waa gabadha ugu quruxda badan Soomaaliya, ugu qalanjisan, naag ka qurux badan adduunka hooyo lagama soo hoos qaadin. Waa quruxda Nebi Yuusuf inta ka soo hartay.
Okay, fiir haddii naa ka quruxsan ay jirin
Carab maasha horta fiir abaaye.
Ha, maasha Allah dheh,
boqolaal baa soo garab istaajinaynaa mala tartami kartaa?
Maasha Allah ma dhihi karta xataa.
Maasha Allah arag xaasiin maasha Allah.
Maasha Allah xataa ma qorti. Maasha Allah xataa ma qorti.
Anaga waxa maasha Allah dhaanimaan arkiina walba tinada calanka bay ceebeynaysaan dhowraynaa.
Maasha Allah dheh, abaaye, ku tuf gabadha, ku tuf gabadha, ku tuf horta gabadha ku tuf yaa ishaada caawa inay kustaan ka baqaa ishaada inay kustaan ka baqaa caawa ishaada caawa haddii caashi ii kufto gabadhaana loo caawa haddii caashi kufto gabadhaana loo haystaa.
Dhegeyso shaydaan ku dhacna ma dhihi kariyo. Dhegeysana gabadhan calankaas anagana dhulka galaa diidan hadday sheegayso calanka koonfur ha qaadato walaalow, koonfur ha qaadato hadday ta qurux tartamayso calanka koonfur ha qaadato.
Ah, gabadhan waa gabar
Calanka buluuga noo dhigto.
Calanka calanka koonfur way soo calanka koonfur way soo qaadatay, way ka soo gudubtay, kii Soomaaliya taagan tahay.
waa gabar qiimo leh, waa gabar qalanjaa, waa gabar waa Ha, jooji maseerka.
Dhagaxa iska laq biila'aan laqay Aamus, haddii kale kaamirada noo furo aan ku aragno, aan ku qiimeyno.
Yaa lagaa dareemi. Markaan camal carabta waxay dhahaan quuduu maxay muutuu biqaydikum, saasay dhahaan carabta. Maxaa laga wada horta, abu ii fasir?
Dhinta maxaa tiri? Dhinta hee.
Muutuu biqaydikum ma la dhihi jirno markaa camal saasaa dhaha carab, saasay dhahaan.
Xarigiina isku deldela waaya.
Maxaa laga wada laakiin af carabiga markii af Soomaal loo fasiro muxuu noqonaa?
Xarigiina isku deldela la xarigiina isku dila.
Haa, xaragoo qaaday qoortun isku yiri maaragne geedka kortay kiiri. Waa isku dhamaatay. Xilliyada afka bedelanaynaa la gaara, hanaga xanaajinna.
Wuxuu ku leedahay calan koonfur maxay u soo qaada wey? Calan koonfur ee soo qaadatay ee ka soo gudubtay Soomaaliya oo dhan ee soo dhex martay, kii adduunkay taaganta.
Hey, my friend, adiga af Soomaaliga haddaa bedelato waa wal bedelan karnaa. Nisikilize vizuri kwanza. Mimi kena kuelezea mimi mwenyewe si I'm not from Somalia. Mimi naishi Kenya, nilizaliwa Kenya.
Waa cunsuri
Kenya tunaangalia hapo ni hiyo flag ya
Godob bayna noqonaysaa madaxweyne madaxweyne
Suga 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 horta maagi isiya horta maagi isiya horta waxa meeshan ka socda suga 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 Maya, sug, af jareer meeshan lagu hadlaayo warheedhe Sug sug, af gaaleed laguma hadlaayo, af Soomaaliya ku hadlaynaa,
hiyo flag anabeba ni ya Somalia, si ya si ya Kenya. Nasikia tuna vote juu ya hiyo tu, hakuna urembo tunaiona hapo. Na ukianza kuchange kila mtu anaweza change lugha zake.
Madaxweyne ma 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 iyo Sawaaxili baa isku mid noqday meeshaa.
af muslimaan ku hadlaynaa. Dhegeyso. Ha idhegeyso idhegeyso Maya, maya, idhegeyso meeshan waxa ka
Madaxweyne oo godob baa ka dhacday, gobol baana kuu dhiganaa.
Hadaa ku hadashid nin walba luqadiisa ku hadlaya.
socda ee muudka naga galaya marka horta muudka kala gala niyo. Horta waxaan rabaa, waxa yaraa rabaa inaan sheege waxa meeshaan aan noola imaadeen saddexdeena nin, Cigaal iyo ninkay ugu qoran tahay iyo mataqaanaa iyo Moha iyo Dr. Maahir.
Fad ama hafadin, waa lagu fadsiinaa waay waxa aad wadaan kow dhaha yaa waa wax qasab ah. Okay waaye, marka waxa waa idinku qaadanaynaa, laakiin waxa waaye mar walba annaga maskaxda waxaa nooga jirta in calankeeni meesha lala tagoyo, calankana qof u qalmo. Hadda ka horaa nala gaaday gabar uur leh oo mataqaana ana lagu gaaday oo naloo geeyey mataqaan adduun weynaha oo adduun weynaha dhan dhowr sano ilaa haddeertaan oo nooga shactiraysanaya Soomaaliya gabar uur laha u ordayso. Marka tiyo kaloo soo laabataan u arkaa.
Horta marka ugu horeysa xoogaa af Soomaaliga inaad saxdo isku daya, calankeena ha dhihin, because markaa dhahda calankeeni maradaba sharcigii lagu yacni lagu doortay dadkii qoray ayaad la hadlaysaa, ma fahamtid? Marka si tartiiba calankeeni wada dheh.
Muxuu hadda sheegayaa ninkan? Asaga dhan xataa af Soomaaligiis waa khaldan yahay. Af maamaha iskaga hadal, aniga waa fahmayaaye.
Kaas haddaad fahmi lahayd jannadaad ku geli lahayd.
Marka waxa waaye calanka waa calanka waa Qof walba oo af Soomaali ku hadlayo waa calankaas buluuga calankiisa weeye.
Maqal ma jiraa?
Marka calankii hadday u tartamayso dee waxa waaye.
Madaxweyne, waxaa ku weydiinaya gabadha af Soomaaliga ku qaldantay oo afka luqad kale mooda ma saxda bu af maamay Soomaali, af Soomaali, af maamay Soomaali.
Qolkaan Waxaa la isla simay arag qolkaan waxaa la isla simay, waxaa la isla simay afkii maayga iyo sawaaxiliga, taana waa cunsuriyad bannaankaa taallo.
Taas muudaan geliye.
Madaxweynuhu qolkaaga Soomaali baa loogu gafay, waxaana waaye maxkamadaana ku soo saaraa, maxkamadiina asagaaba imaadayba, asaa imaaday meesha.
Asaga Madaxweynaha xilkaa laga qaado. Asaga laftirkiisa mooshinaa laga keeno.
Madaxweyne uma qalantid Madaxweynenimo in dad Soomaaliyeed iyo afkoodii meesha lagu aflagaadiyo oo sawaaxili lagu tilmaamo, walaal, waxaan qaadan karna ma waa godob aan kaa tirsanayn, waana ka baxay.
Waa gaf wey aad iyo aad waa gaf wey.
Aad iyo aad. Maya, waxa waaye afkaas baa anigaaba ka soo horjeestaba, muudkaan geliyey gabadha af gaala meeshaan loogama hadlayaan eri. Af aan aniga xataa fahmaya ma ahayn, goon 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 aa lagu hadla.
Haddaba unaelewa hiyo lugha ingine kwani?
Maxaa haddana maxaa?
Walaal macaane, walaal macaane, ilmahan Soomaalida islaamaha ay dadka kale ka dhaleen aan noo keenaysaan hadhowdina af Sawaaxili afkii loogu hadlaa waa qofka.
Qolkan qolkan Af muslim bisa lagu hadlaa qolkan.
Gentleman, ninkaas dhan waa igu dul socday afkii aan ku hadlinaa.
Af muslim baa annaga ku hadlaynaa, af gaala.
Waar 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 igalay belsug Omeerow yaa nagala dhalay.
Walaal, sawaaxiligii meelaha kamidan imaaninoo.
Fariidina dhulkeeni baynu degannahay, idinkana waa idin barnay dadkii waxba war meesha aad degantihiin soo idinka af soo xidhni la bara maalin walba iska ciisaan horta.
Dhulkee, dhulkee, Ma dhulka gumaysaha haysto?
Wallaahi intaan idinka soo baxnay baan hadda Kismaayo af soo xil barnaa, bal ka waran laandheernimada.
Arag arag, waxaa isku qaldoosaa afkii mataqaanaa baajuunta iyo af Soomaaliga isku qaldoosaa.
Baydhabo niman aaway Aaway, hala keeno ustaad Kaahiya, keena ustaad Kaahiya. Af soo xil baan xoog idinku barnay, dhulkiina waxaa looga hadlaa af soo xil, iskoolada lagu dhigaa, ka waran? War isxoreeya, anaga dhulkeena waaba la yaqaanaaye, laakiin idinka kiinii Soomaaliga ahaa af soo xil lagu dhigaa.
Macallimiinteeda intay inta ka tagaan ay Soomaali ka soo aqriyaan. Class 8 kon Soomaali ka barta, class form 4 Soomaali ka barta, kan class 8 ka barta ka cilmo badan Kenya.
Maahi asagii baa Maahir maxaa asagii baa jiray War isuga, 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 islaamihii aan walaac uga tegey qaarkood baa hoos joogay. Walaal, jareer waa u ekay, waaba ahayba soo Afrikaan maahi, maxaa qaldan?
Saas kuma dhaha, xaashaa kulila ana horta qof nin rag ah Caadis kuma dhahayo.
Abaaye, maya. Maya, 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 adi maahan, adi maahan, adi maahan, adi maahan. Waxaa jira moog tahay dad iska xanuunsanoo markay dadka arkaan inay iska caayaan jecel.
Xayisiin yar ma dhex marsadaa madaxweyne mali ogoli?
Miidaas laakiin hanugu xaysiin af gaalo.
Laakiin ha intaas waa xili ka ahayn u sheeg.
Waa af gaalo, af Soomaaliga la xaysiin Soomaalinimada.
Idinka idinka kale raxweyn bas.
Gentleman, dhegeyso, ana qolkaa waa imaada Swaaxil haddaan ku hadlayn, ayagana af may ma ku hadli karaan, af Soomaali way yaqaanaan ku hadleen, laakiin may hadday ku hadlaan truly waa ku hadlaya anigana.
Soomaali af maay waa Soomaali. Da af maay waa Soomaali walaashii, aduu raalli, af maay waa Soomaali, baro horta.
Ma fahmaya ani, haddaa fahmaynin adigaa fahmaysid ma ku hadli kartid koos Soomaaliya meesha kula soo haddaa ku hadashana luuqadiida ku hadlaya, that's truly.
Haddayna ma
Soomaali ma batihid bay haddaadan baafmay aadan ku hadli karin ama aadan ka siin. Yaa ku dhaha Soomaaliya?
Your business not must inaa ku hadla aniga, none of your business.
May xayisiin yaraan dhex marsan rabaa, ma marsadaa madaxweyne? Af Soomaali baan ku hadlayaa.
Sida Sida
Haa. Waxaan sheegayaa haddaynu nahay Soomaali sijui dhulballaarsi baynu wadnaa.
Bilooyinka soo socda waxaynu fasaxnay in baasaboorka Kenya aanan lagu xiri doonin kipande. Waad imaan karaysaan, waad qaadan karaysaan. Marka
Waxaa walaashay Zahra waa ku jeclahay.
War Dr. Maahirow, bal sug.
Walaashay Zahra waa ku jeclahay, laakiin waxaa waa been. Waxaan ku sheegi
Miidka gal wallaahi.
Ka gal ha hadasho Maahir, adaa kasoo dhexgelin markaad wax kasoo dhexgelay malahe.
Waxay dhahdaa hadda laydinma xiraa, anigaa Gaaris laygu xiro.
War Dr. Maahirow, miidka gal, kar Allaha ku siiya, waxaa laga hadlayaa sanadkani.
Hadda wax idin xiraayo ma jirtee, free waa hadda, xuduudku waa idin furay amase bal.
Haa, dhegeysta. Marka waxaynu doonaynaa inaan dowladda Kenya madaxtooyada meelaha u dhaadheer aynu ka gaarno. Mar baan madaxtooyada qabsanay oo waan wajiyay Kenya, waan u naxariisanay maadaama ay dowladda kale idin dhisnay, laakiin hadda maadaama ay dhaqaalo badan meesha laga galay oo xoolo badan halka haysana, si bareer cad baynu u oranayna dhul balaarsi baynu doonaynaa. Marka Soomaaliya waxaana idin leenahay meesha imaada, sharciga qaata, waxaad bixinaysaa lacagaha yaryar iska joojiya, sidii qof wadani meesha u noolaada, sharciga u hogaansanaada, si nadiif ah oo dhalada camal ah meesha ugu noolaada. Waxaanaad meesha intaad soo qaadataan baasaboorka isku diraysaan joojiya.
Mambo Corruption ha dhaafeen oo sheeg.
Haa, come, come, come home, guriga imaada, dhulalkiinii ee ma garanaysaa ee Ingiriiska naga qaatay waxa aa oranayseen ma jirto. Maanta waxaad haysataan the biggest opportunity ever. Waxaad haysan kartaan saddex baasaboor. Somaliland sidaa maqlay baasaboor bay samaysatay, iska soo qaata, waa Kenya yaa kaa soo qaata, kii Soomaaliya soo qaata, kii Kenya soo qaata, kii Etoobiya soo qaata. War imisa baasaboor baad leedahay dad Soomaali tahay? Afar baad hagaajisan kartaa. Yaa bal ka wara kii East Africa baa shan ah. Marka baasaboor East Africa baad heli kartaa, maadaama ay Kenyaatigii ay idin cansuuriyeen oon maqlay laga dhigay baasaboorka Soomaaliya in lagu soo galo fiisa, fiisa la-aan ina soo geli karin. Dee dhabar jibin ku sameeya, weligiinba fariidnimaan igula xaman jire, kaalaya baasaboorkoodaba qaata oo fiisa la-aan kusoo gala wadanka. Tan waxay iga tahay dee dhiig Soomaali baa igu jira moogta, waan idiin naxaya, qash baan idiin siiyey.
Madaxweyne maanta sujua noo balamisay.
Weyn aada weyn aada weyn, bas bas bas.
Warkan anagaa soo korinay, anagaa soo korinay.
Qolka wuxuu u ekaadayba Qol ugaali lagu cunaayaba. Bismillaahi raxmaan raxiim, ma ugaaliya lagu gadaa meeshaan?
Kuwaan Tuur, kuwaan tuur, dhiig kuma jira, tuur tuur.
Niyo meeshaan waxa waaye yaan lagu xayeysiin af gaalo iyo mataqaanaa iyo wadamo gaalo.
Madaxweyne si Tumefunza ni nini siweni wetu.
Wareedha, anigu idimaba fahmay horta qadaadweyntan idima kala garanaya baan waan dawaqay kowdhe, maadaama idan af Somaliland ku hadlayn qadaadweyne anigu idima kala garanayo, idinku soo kala bax, muudkaan idinku jiraya.
Maya, waxa waaye waa kala baxnay meeshaan.
Laga ku garanay laguma fahminba.
Anaga anaa diiday af gaalo in lagu hadlay, laakiin af mayga waa af muslim, af Soomaaligana waa af muslim. Labadaas un baa qolkan laga ogolyahay, waxa kale lama ogola.
Kiswahili ni lugha ya gaalo.
Waa luuqada gaalo, waa wadan gaalo.
Dhegeysa adi fiiri gentle, wallahi xaq dara wada hadda afmay haddaa lagu hadla ani aa garanaynin aa fahmaynin, maxaa ka qaadan karaa meeshaas?
Ee wadanka looga hadla xaguu ku yaalaa? Dadka mayga ma gaalaa marka?
Koonfur Galbeedaa looga hadlaa, koonfuraa looga hadla, Soomaali loogama hadle.
Ise wada meelaha looga hadlo dad muslimiin ma degan yihiin? Dad 100% muslimiina ma yihiin?
Okay, luuqada Kiswahili oo lagu hadlo dad muslimiin ma ku hadlaan miya?
Dee aniga waxaan ogahay madaxweynaha wadankaas inuu madaxweyne gaal yahay oo dadka badanaad oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha inay gaalo yihiin.
Hadduu yahayna Dadku meesha ku af nool yayihiin.
Ee qaxooti yar yar waxaa iyo magaalooyin la haysta oo dhul Soomaaliya.
Damaida ni watu wetu ade wai mai.
Aniga qaxootimana haddaa kuleeniyo waxaa meesha ku joogtiin aa ku degantiin waa Soomaali. Hadda idin leeyahay reer Soomaali haddaa mkili haddaa storigaas aa ketina mnarudi kwenu.
Oo xaggee ma aawal baa dhul gaala joognay? Aniga maba jooginba Kenya iyo meelo u dhow iyo Allahu akbar. War aniga wadankeyga Wadankeyga waa Soomaaliya wadankaas.
Waa horgal caadi ah. Horgal waa taa. Niyo horgal waa taa, iska aamu.
Marka waxaa waxba nagama gelin.
Soomaali Soomaa, sug sug, question aa kaa weydiinaya. Dhulkaada Soomaali Sooma, sug gentle oo hadda isku dhegeysanay.
May, ha i weydiin, ima weydiin.
Dhulkaaga inuu Soomaaliya aaminsan Sooma hadi.
Igama weydiinaysid, laakiin afkaas afkaas
No, I'm gonna ask you only one question.
Maya, af Sooxili qolkan kama banaano, kama banaano.
Just listen iyo dhegeyso.
Gabadhan maxay tahay meesha saaran?
Laakiin igalay anaka dhulkeena Soomaaliya weeyaan, it's part of Somalia. Dhulkeena anaka Soomaali baa iskale.
Fiiri.
Soo maha?
Hataa haddaad taa ka murmaysid, fiiriya.
May markay markay blood ay imaado ha Soomaali blood uu kasoo jeeda laakiin dhulkaada ma aha as a blood ah.
No, sug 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 balaad balaadkan iyo waxaan aad sheegaysid, war dhulkan Northeastern waa dhul xoog lagu haysta, so waa dhul Soomaaliya ay leedahay oo Ingiriiska uu siiyey dadkaas maxaa la dhahaa, Kenyaanka. Iyo dhulkaas Ogaadenia waa dhul Soomaali leedahay oo la siiyey Itoobiyaanka. Waa gumaystaha dhulalkaas u gooyay gaala wadamadaas. Marka adiga haddaaba aa u qirtaba inaad ka tirsan tahay Marka marka adiga haddaa u qiraysidba inuu Dhul Kenyaan yahay, xataa dhulka northeasternka loogama hadlo af Sooxili, maba yaqaanin ba af Sooxili Mandheere iyo
La siinaya maxaa suubinaysaa adi maxaa cunaysaa? Canjeeri baasto Soomaa marka lagaa qaadanayo.
Waa reedhe madaxweyne, intaad naga dayso waxaan kale mashquulkan gabadhan quruxda badan ee meesha saaran, meeshan Baydhabo waa inaynu tagno. Dadkan gabdhihii quruxda badnaa waxaa kasoo haray reer Baydhaba kasoo haray Ariirow.
Codkaaga wuu duwan yahay, maxkamadda ogow yaa waan gudbinaya.
Ariirow mayfadaase baynu u baahannahay gabdhaha. Ariirow mayfadaase hala tago Baydhabo Jannaay, halkaa hala tago. Gabdhihii quruxda badnaa halkaasay kusoo hadheen.
Dr. Maahir ma ogole, Dr. Maahir iyo Cigaal Shiidaad ma ogolo gabdhahooda waxa annaga le bisay dhaheen, way diideen.
Haa, war gabdhahaasaynu u baahannahay, gabdhaha reer Baydhabo Jannaay baynu u baahannahay, qurquruxda badan leh. Waxaan kale waynu ku dawaqnay, waa kuwa wada qaylinaya. Bal gabadha quruxdeeda eega. Miyaad imika gabadha gabadh ka shidan miyaad aragta? Maba jirta dee wax.
Maya Walaa hadda sida Eagle siday u qaylinayso.
Mada wax wax ka baarisanna ma jira, mogtahay hablaha baarin weeye.
Ah, anigu Halkaa mayfadaase baan baranayaa imika, halkaa iyo Baydhabo baan iska dhiibayaaba saacadda laga bilaabo. Muxuu ahaa, liisaantii baan hayba saacadda laga bilaabo akuna matata mayfadaase ariirow ii dhiib baan le gabadha. Markaa reer Baydhabaha laynoogu sheergareeyo.
Waayahay, gabadhan hadda macnaheeda muxuu yahay? Xaggee loo wadaa gabadhan?
Waa gabadhii quruxda Soomaaliya qaada weeye.
Yaa ogniyahow fuusta tahay.
Yeah.
Haa, si gabdho caruur qurqurux badan laynoogu dhalo waynaynu gabdhaha reer Baydhabo guursana dee iyo koonfur, koonfur halkaa waynaynu ka adeegano, waayo caruurihii qaar baa san waaweyn oo laleeyahay magaanisba.
Koonfurta waad hoosgelisay. Koonfurta waad hoosgelisay, waxaad ka wadayna waa lagu fahmay.
Dee maye, waa Koonfur Galbeed weeye.
Aabaya meelaha kale un ku ekow maadaama codkaaga la
Waa Koonfur Galbeed weeye. Caruuraha qaar baa san waaweyn oo laleeyahay magaanisba ma caruurihii baa maraba galay. Markaa saana caruuraha kale ugu ekaan, waa in aynu u tagno markaa reer Baydhabo Jannaay.
Su-aal baa ku weydiinaya, reer waqooyi Baydhabo degan baa jira, hala raadiyay kara luqada garanaya.
Haa, subxaanaka yaa cadiim, waa Baydhabo Jannaay baad igu ogta aniga Cigaalo.
Waaba soo tarxiileen, Waaba soo tarxiileen.
Maya, Habar Yunis badan baa
Waa soo tarxiileen kuwaas, waa ware.
Laascaanooday kasoo tarxiileen waagii.
Kuwa waa qoladii la keriyey muwaalantaadi, duhur cad baa la raray.
Laakiin ila dhegeysta codkaan, codaa idin yara daarayaaye, ila dhegeysta ninkan. Ani wuxuu sheegay waxbaa iga soo baxay.
Gabadhaas ma aaminsani xitaa inay iska da gabdhaha aan la aqoon ee caanka ah, gabdhaha TikTok jooga ee muxuu ahayey caanka ah xitaa kama qurux badna. Iska daa inay Afrika u sharxan tahay. Arma ceebeynaysaa Soomaaliyey? Ma hadda waxaa aaminsantahay gabadhaas ku guuleysan karta quruxda Africa? I don't think so. Haddii xitaa guulaysatona waa qalad, qalad weeye. Haddii xitaa guulaysato waa qalad, maba guulaysan kartaba, macquul ma aha, waa qalad ba gabadhaas. Happy Axmed baa ka qurux badan ba, Iqra Albatasa qurux badan ba. Maxaa ka sheekeynaysaa adeer? Meeshan haddaa rabtaa inaad Soomaalida bilicdeeda tustaan oo quruxdeeda tustaan, gabdhaha quruxda badan jaanis hala siiyo oo gabdhaha hala kala saaro. Hana weerarina annaga adeer, annagu been kuma noolaano. Been miyaa rabtaa annaga nagu weeraraysa? Ma jirto waxaas. Aniga idaacaddeeda xor weeye, dadkao dhan baan u hadlaa, dadkao dhan baan gabadhaas ma aamin.
Madaxweyne, isagaa loo soo labisatay malaha, isagaa ka qayb geli lahaa, isagaa noo matali lahaa malaha tartanka quruxda gabdhaha.
Niyo horaa naloo gaaday maxkamadda haddaa ogtahay.
Ha isagaa loo soo labisa haddaba isaga makeup usoo mariya.
Horaa Soomaali loo gaaday, Soomaali hadda ka hor gabar uur lahaa orodyahan ahaan loo geeyey, gabdho badan oo ka orod badanna ayagoo jiraan. Marka isla sheekadiiana lagu soo celiyaa mara u malaynaya inaan meesha ceeb kala tagna ma rabnaa dee.
Anaga Anaga daarooda ruwaayadda naga daaya.
Waa gabadhan.
Habi iyo maxaa Iqra Batros iyo Habi maxaa keenay? Ma tartanka haddii reerkiinu noqon waayo miyaad xanaaqaysaan? Gabadhaasi waa number one weeyi Soomaaliya, iyadaa number one ah.
Beautiful. Gabadha waa she's beautiful. She's very gorgeous.
Gabadh ka qurux badan ma jirto. Anaga ruwaayadda naga daaya. Daarooda salac alehna dawakhinina. Gabadhaa gabadh ka qurux badan ma jirto.
War meesha Daarood iyo Hawiye iyo waxaas
Gabadha maasha Allah. She's beautiful.
Bal muudka ii gala dee madaxweyne salac ale baashan yesiir daay. Haa, muudka ii gala. Gabadhaasi waa gabadh Koonfur Galbeeda, Soomaaliya oo dhan bay matashaa. Gabdhihii quruxda badnaa ee joofka iyo jooradaba reer Baydhabo Jannaay baa ka soo hadhay. Haddii uu isagu muxuu ahaa goosha Sanaag hadduu doonayo inuu isagu tartanka inooga qayb gabdhahana dee isaga makeup usoo mariya. Waxay ninkan gabadha ku dhegan ma qurux badna iyo heblaaya ka qurux badan lasoo meesha lasoo istaagay muxuu ahaa? Isaga makeup usoo mariyo, timaha usoo hagaajiya, isagaynu geenaynaa meesha.
Haddii kalena gabadhaas waa gabadha Soomaali ugu quruxda badan leh, Soomaalinimaha lagu taageero. Gabadha anigu iminka dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey gabadh ka shidan oo ka qurux badan bladeeg dhulcadaynta xuralcayntii jannada la moodaa salacale yaa la dawaqin. Soomaalinimadu waxa weeye gabadhaa halkaa Ilaahay baa geeyey, baarka sare Ilaahay baa geeyey. Baleeg khudradii iyo nafaqadii iyo Baydhabo jannay baa ka dhex muuqataa. Dhoola cadaynta markay kusaa kuu soo eegto, gebigaagaba jacayl dhuuxa degay baa kugu dhammaanaya. Iminka indhihii baa waqday haya warya baadeeg, maasha Allah. Gabadha waxa weeye hala dabagalo, hana la taageero. Boqoradaasi waxa weeye waa boqorad Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan matalaysa, Soomaaliya oo dhan bay matalaysaa gabadha. Markaa waynu wadanaa gar iyo gardarraba, wixii riwaayada kalena waynu ka wada hadli doonaa. Sii daaya, subxaanaka ya cadi.
Xitaa waan wataa inantani, maasha Allah, Ilaahay ha xafido, isha Allah ka dubo. Waxaan jeclaan lahaa un yaa tartanka inay xijaab ku gasho dee, haddii kale iska joogto. Waa maxay qoortan bannaan iyo waxaaban kastoo ka yaxyaxay? Laakiin dee waa labada quruxsan yihiin. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa beauty hair. Horta maxay ahayd? Yaa Ingiriiska igaga wacan halkan? Beautyga maxaa la dhihi jiray kalamada?
Daadaa Kenya ka yimid noo sheeg.
Waryaahay, ma igu bilowday? Is in the eye of beholder, soo maha? Marka waxa weeyaan
Kala sir iyo caad miyaa qofkaas meesha ku jira mise waa GB?
Marka gabadhani qof walbaba horta quruxda sibuu u arkaa. Maxkamadda quruxbuu saa u arkay, Cigaal sibuu u arkay, aniga laakiin si kalean quruxda u arkaa. Laakiin waan ku ixtiraamaya cid walba uu aragtay inay gabadha saa ay ku qurux badan tahay, ixtiraam baan ku siinaya aniga. Laakiin quruxda waxaan u arkaa gabadha inay shareerato, ay ma garanaysaa, xijaab weyn xirato, ayna u tartaminba qurux ay guriga joogto. Ani taasaan qurux u arkaya, igu haysto. I'm ready for debate.
Aada weyn sidii qur-aankiina lagu sheegay, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna.
Aad iyo aad haye.
Anaka waa is raacnay, ani iyo kooxdaydii, Ilaahana xafido.
Maasha Allah, haye Cigaal, sii daa.
Markan xaasinimadooda la yaaba aniga maxkamadda oo isku garano gabdhaha Baydhaba ama Koonfur Galbeed wax ka qurxin Soomaali kumaba jirtaba. Marka aniga dee hablihii Soomaaliyeed oo asalka ahay, baariyadii raaliyadii la sheegi jiray, hablihii qurqurxanaa edebta lahaa xaggaa bay joogaan.
Bal hadda qoorta markay sidaa u kala qabato quruxda hadda eeg, waa indha daraandar wey. Ma 10kii sannadood iminka ugu dambeeyey quruxdaasoo kale ma aan arag. Wax wada bidaar le iyo wax wada san waaweyn baan arki jira. Bal quruxda eega gabadha, maasha Allah.
Ani adi lafta garan baa saaxiib la noqonaynaa, saaxiib waan bixinaa. Marka waa kaa aniga intaan waan ku dari lahay gabadhana, maasha Allah, usoo qora, hala support garay, waa $1 dee Galmudug.